Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Baahinta qodobada ugu waaweyn wararkeena caawana waxaa qaybka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku heshiiya burburinta Villa Soomaaliya xilli ay dabin culus iyo sharqool halis ay ku rideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadaas oo halkii ugu sarreeya gaartay iyo dagaalka garabyadan oo mar kale laba jibaarmay. Go-aanka shirka madasha golaha wadatashiga qaran mar kale oo dib la isugu soo noqday iyo saddex madaxweyne maamul goboleed oo helay muddo kordhin hal sano ah. Miyay suurtagal tahay inay Villa Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah xilli ay banaajo ka yihiin Jubbaland, SC iyo maamulka Puntland? Xiisada garabyadan oo halkii ugu sarreysa gaartay iyo hadallo kulul oo hawada la isku mariyey xilli mucaaradka ay la safteen maamulada ee dhankooda kasoo horjeeda Villa Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warar toosa ku qaada Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwo kale iyo arrimaha siyaasadeed ee guud ahaan dalka ayaanu baahinteena xilligan ku gudbi doonaa ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube. Saaxiibada nagu xirana qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyeenno alaaba janalkeena Bayaan TV ay kusoo gudbino. Wax aragti afaalada hoose ku mitiga ayaad nagu reebi kartaa, saaxiibadaadana warinteena la wadaago u sheergaray. Aan ku bilowno. Hogaamiyaasha maamulada ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku heshiiyey burburinta Villa Soomaaliya kadib muddooyin sanadyadii ugu dambeeyey khilaaf xoogan labadan garab ka dhexeeya, balse haatan u heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa kadib markii hal go-aan ay ka wada qaateen Jubbalandna ay qorshaha Villa Soomaaliya banaajo ka noqotay. Axmed Madoobe oo goor sii horreysaba isaga tegay shirka madasha golaha wadatashiga qaran islamarkaana diiday wax doorasho ah oo dadban in dalkan waxaan ahayn aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codan aysan xilligan Soomaaliya u diyaarsanayn, maadaama dhammaanba qodobadii lagu talagalay aysan xilligan heegan ahayn. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay Nofembar bisha soo aadan ay Jubbaland doorasho qabsan doonto, waana mid u muuqato inuu dib mar kale isugu caanashubaya Axmed Madoobe, iyadoo indhaha ka daawo doonta Villa Soomaaliya oon la ogeyn tillaabada ay kaga jawaabi doonto iskudayga iyo aragtidada Axmed Madoobe. Ila xogaale ayaa xaqiijiyay xiriir toos oo dhex mara isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay mar kale ku heshiiyeen in jilbaha dhulka lagu dhiftay xulafada Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaaciga Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta ay ku tilmaameen xaaraanta ay ku doonayso. Waxaana la xaqiijiyey muddo hal sana oo madaxda maamul goboleedyada qaar ee Jubbaland ka mid ahayd loo soo jeediyey muddo kordhina inay qaadato wixii ka dambeeyay intaasna anjadaha Villa Soomaaliya la gudagalo, maadaama ay aragtidooda ahayd in doorasho la qabto marka ay dalka u diyaarsan yahay. Weli guddi doorashooy oo heer dowlad iyo federaal iyo mid dowlad goboleed aan lasoo dhisin. Aragtiyadan ayaana lagu tilmaama kuwo aan cuntami karin. Sidaa daraaddeedna Jubbaland ay mar kale ganafka ugu dhufatay ka qaybgalka iyo inay qayb ka noqoto warmurtiyeedka laga soo saaraya shirka madaha waa madasha golaha wadatashiga qaran oo muddo ay u xayirnaa arrimahaasi. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe go-aanadan degdega ay mar kale ku heshiiyeen ee jilbaha in la qabto ama lugaha lagu dhiga ee Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba aragtideeda doorasho qof iyo coda ayaa u muuqato midii horey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu kala shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamed xilligii dowladda hore ee Farmaajo, isla markaana doorasho dadbaneed oo Axmed Madoobe looga diidanaa ama inaan loo aqoonsan inuu madaxweyne uu ka yahay deegaanadaasi. Axmed Madoobe oo garab ka helaya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka qaybtood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan xaaladda ku xunta isagoo tillaabooyinka uu qaaday aysan noqon kuwo inta badan hirgalay. Aragtiyadan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid soo dedeji doonto guuldarrooyin culus oo durbadiiba lugaha ay la galaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamulada ee Koonfur Galbeed, sidoo kale Galmudug, Hirshabeelle ayaa la xaqiijiyey in mar kale ay Villa Soomaaliya ay wada hadallo toosa ay u furmeen madaxda maamulada, islamarkaana oo qayb uu ka yahay maamulka gobolka Banaadir, kadib markii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ay ka quusteen keenitaanka Jubbaland oo horey shirkan isaga baxday. Warmurtiyada ayaa laga filayaa in laga soo saaray shirkan iyadoo doorasho qof iyo cod ah la shaacin doono, halka madaxda maamulada ee fadhiyana ay heli doonaan mid hal sano oo muddo kororsiya, taasi oo muuqata inay tahay mid xaaladda dalka hubinti la-aan culus sii gelinaysa, maadaama deegaanada siyaasiyiinta kasoo jeeda ay xilligan u diyaarsan yihiin inay qabsoonto doorasho ka dhacda deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo dhinacyada kale. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshahan wadata, Villa Soomaaliyana damaacigan ayaa ku xoogaysta oo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn aragtidan kaga shaqaynaysay. Ila xogogaal ayaana shaaca ka qaaday in ay soo Villa Soomaaliya ay mar kale dib maanta u furtay wadahadalada laga yeelanayo ee shirka madaxda maamul goboleedyada oo Jubbaland iyo Puntland barnaamijooga ka yihiin iyo SC oo weli aan qayb ka noqon. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa qabay in aragtiyadan ay tahay mid ay doonayaan madaxda maamul goboleedyadan inay kusii joogaan xukunka.
Markii la dhammaado wakhtigaana aysan doorasho dowladda dhexe maamusha diyaar u noqon doonin in deegaanadaas ay ka dhacda, balse ay ka shaqaynayaan sida ay kaga soo horjeesan lahaayeen Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, inay Jubbaland banaajoog noqoto oo guud ahaanba lagu guuldaraystay inay mar kale qayb ka noqoto ka qaybgalka shirkan oo waayihii dambe u xayirnaa ayaa la xaqiijiyay inay tahay mid ka mid ah daldaloladii ugu xooganaa iyo dhaliilaha durbadiiba ay dul hoganayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maareyn la-aanta siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa si toosa uga digay madaxweynaha ee Soomaaliya in tillaabada haatan uu qaadaya ay tahay mid uu isagoo hore kaga digayay dowladihii ka horreeyay Farmaajo qayb ka ahayd ee aan u cuntami weysay muddadii waday, sidaa daraaddeedna haatan aysan dhaqangal noqon doonin maadaama dalka aysan ka dhicin dib u heshiisiin loo dhan yahay, kooxaha Shabaab laga xoreyn, dadka Soomaaliyeedna xilligan weli ay ku xoogan tahay dagaalka qabiiliga ah. Sidaa daraaddeedna ay tabashooyinka ay qabaan maamulada qaybtooda ay tahay mid xoogan, muhiimna aysan noqon karin doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya u dhan tahay in ay ka dhacdo Soomaaliya guud ahaanteeda. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan in lala yimaado waddo kale iyo jid loo mari kara arrimahani si loo helo dariiq toosan oo tub nabad ah dalka hoggaankiisa isbedelo ay uga dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii hore xukunkii Farmaajo ayaa lagu ogaa sida eedeynta xooggan dowladda ugu jeedinayay, isagoo xilligaasi dhaliilaha ugu baaxadda weyn dul hogsiinaya dowladdii madaxweyne Farmaajo, kuna eedeeyay inuu ahayd mid xilliga dalka dadka afduubayso aragtiyada shacabka aan dhegaysanayn. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tookadan caan ku ah cidna loo joojin mayo, taas oo ay ku tilmaameen dad badan inay tahay mid laga dhexli doono aragtiyo gacan dagaal iyo in hubka culus la isku adeegsan karo. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiintii mucaaradka qaybtood iyo kuwa dowladda taageersan ayaa sheegay in wadadii hore Farmaajo mar kale haddii dowladdan ay qaadday inay noqon doonto mid labada indhood ku beesho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana si maldahan uga hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Warar qayaxan ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, isagoo tilmaamay in guud ahaanba hogaaminta dalka ay ku fashilmeen, sidaa daraaddeedna aysan hayn waddo badbaado u ah dalkani. Madaxweynaha ay usoo jeediyeen talooyin iyo tusaalooyin ku habboon, maadaama nin saaxiib la ah uu yahay, islamarkaana sheegeen in wadooyin ay ku guuldaraysteen islamarkaana sheegeen in wadooyin ay ku guuldaraysteen dhinacyadii iyo siyaasiyiintii ka horreeyay aysan xilligan dhaqangal ka dhigi karin, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay madaxweynaha inuu la yimaado waddo iyo tub kale oo ka toosan tani. Khilaafka siyaasiga ee Villa Soomaaliya, madaxda Jubbaland, Puntland, mucaaradka Soomaaliya iyo garabyo kale ayaa aada u xoogeystay. Madasha golaha wadatashiga qaranna waxaa laga sugayaa warmartiyeed quseeya arrimaha doorashooyinka qofka iyo codka ah, muddo kordhinta mar kale loo sameyn doono madaxda maamul goboleedyada iyo midda Villa Soomaaliya oo ku hoos duugan. Lama oga sida ay xaaladdu dalka noqon doonta, balse khilaaf culus ayaa durbadiiba curtay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma haysta garabyad siyaasadeed oo xilligan difaaci karo, iyadoo dadka ay xigtada hoose ahayeen xilligan mar kale gaasha seefta kala baxeen, si cadna ay ugu qeexeen inay tahay waxa uu wado wax xilligan Soomaaliya aan dan u ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ayaa wajahaya cadaadis baaxad leh. Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna waxay ka shaqeynayaan majaxaabintiisa. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga inta dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.